Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ugu dambeyn madaxdii iyo siyaasiyiintii ugu badnaa oo ku qulqulaya waddanka Jabuuti, iyo maanta oo Jabuuti ay gaareen garaadadii dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa odayaashii dhaqanka ee qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed oo dhammaantood iyaguna ku qulqulaya waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, xubnaha mucaaradka ah iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la filayaa inay gaaraan waddanka Jabuuti. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa socdaalka Soomaalida siyaasiyiinteeda oo dhan ay Jabuuti isugu tegayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu sidoo kale ku eegaynaa dabaaldegga Jabuuti iyo xuska weyn ee ay dhigayso oo ah 20 sano kadib inay u dabaaldegayso inay Soomaalidii heshiisiisay. Maxaynu ka dhaxalnay shirkii Carta? Ma faa'iido mise khasaaro? Maxaase loo baahnaa 20 sano oo lasoo dhaafay Soomaalida in iyada oo aan cidna eedin ay qabsato? Maxayse tahay waxa ay Soomaali oo dhan maanta inay isku eedda tahay ee ay qaban waayeen? Qodobadaas ayaan barnaamijkan iskula eegaynaa dhammaantiis. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Saaxiibadeeda qiimaha badan ee halkan ku xidhanow, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro horta marka hore inaad like-na saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Sidoo kale channelkayga waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad subscribe-ta ii saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan muuqaalada. Haddaba soo dhowaada. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, maanta waddanka Jabuuti waxa uu soo dhoweynayaa Soomaalidii ugu badnayd ee muddo 20 sano ah hal mar Jabuuti isugu tagta, kuwaas oo ka yimid qaybo kala duwan oo gudaha Soomaaliya ah. Odayaal dhaqan oo ka kala socda shanta maamul goboleed ee dalka, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin qaybahooda kala duwan, madaxda hadda dowladda joogta, tigtoogaro iyo wariyaal ayaa isugu tegaya waddanka Jabuuti, iyada oo ay Soomaalida ka qaybgalayso xafladda halkaas ka dhacaysa ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu ugu dabaaldegayo 20 sano guurada markii uu Soomaali heshiis ah maanta dhex dhigay ama uu maanta abuuray. Haddaba dhowr qodob oo waxaa jira Jabuuti shirkeedii laga dhaxlay oo faa'iido ahaa iyo dhowr qodob oo khasaare ahaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa faa'iidada iyo waxa Jabuuti ay inoo qabatay. Xaqiiqdu waxay tahay, kow, dowladda Jabuuti inay Soomaaliya maanta meesha ay joogto ay qof kastoo Soomaaliyeed uga mahadcelinayso dowladda Jabuuti iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo in tan labaad ay tahay in Jabuuti ay meesha ka saartay heshiiskeedii uu dhaliyey in dad Soomaaliyeed oo maanta hub isu haysta aysan jirin, marka laga soo tago meelaha qaar dagaal beeleedyo, laakiin Caydiid iyo Cali Mahdi laga soo tegay, oo maanta si nabdoon mucaaradkii iyo dowladdii ay inta warbaahinta isu soo fadhiistaan hadallo isku weerarayaan. Meeshii shalay ahayd yaa Kaaraan imaan kara iyo yaa Wardhiigley imaan kara meeshii ay shalay ahayd. Laakiin waxaa jira hal qodob oo Soomaalida xilligaas loo arko inay ilduufeen, kaasoo ah nidaamka wax lagu qaybsado ee 4.5, oo la dhihi karo waa murdudka ugu weyn ee Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle u qaseen Soomaalida. Yacni haddii aan faa'iidadu sheegnay, faa'iidada darrada iyaduna waa mid kaloo meesha taalla, iyo inay Soomaalida muddo 20 sano ah ilaa hadda ka gudbi la'dahay checkpointigaas adag ee loo dhigay, iyadoo weliba dadkii Soomaaliyeed ee la yidhi waxaa tihiin half, waxaa tihiin 0.5, dadkii la yidhi ay ilaa iyo hadda ku qanacsan yihiin inay yidhaah inay yihiin 0.5 nimada, ay leeyihiin 0.5 ayaan nahay, halka dadkii kale ee iyaguna halka isku arkayey ay iyaguna wax u quuri la-yihiin walaalahood. Taas oo runtii loo arko inay tahay qaladka ugu weyn ee maalinkaas shirka Carta ka dhacay. Xilligaasna la dhahayay dadkan ayaa yacni arrin xaldoonahay ahayd oo xal ayaa lagu raadinaya. Haddaba halkaas cilad iyo dhowrkaas faa'iido oo isbarbar socda waa waxyaabihii laga dhaxlay shirkii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana hadda u dabaaldegaya munaasabadaas, iyadoo mar kale haddana uu leeyahay waxaan heshiisiinayaa dowladda iyo mucaaradka.
Maamul goboleedyada iyo dowladda, dadka siyaasadda isku haya ayaan dhex dhigayaa xal nabadeed oo isu keenaya. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelase tani ma u noqon kartaa olole uu mar kale ku noqonayo madaxweynaha waddankaas? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno odayaashii dhaqanka qaybahoodii kala duwanaa, gaar ahaan garaadadii maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu gaaray waddanka Jabuuti, qaarna iminka kusii jeedaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaas. Waxa ay dhammaantood ka qaybgalayaan munaasabadaas, iyadoo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la filayo dhanka kale inay ka qaybgalaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qayb ka mid ah iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa sidoo kale lagu casuumay oo maalmaha soo socda iyaguna gaari doona waddanka Jabuuti. Waxay tani fursad weyn u tahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddankaas, oo olole xoogan uu u yahay 20 sano kadib inuu mar kale muujinayo inuu rabo inuu Soomaali mideeyo. Waana qorshe lagu tilmaamay inuu yahay olole xoogan oo uu rabo inuu baarlamaanka waddankaas cod iyo kalsooni uga helo iyo dadka shacabka ah. Inkastoo dhaliilo badan uu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddana waxaynu dhihi karnaa haddii Jabuuti ay culays ku qabto muddadaas uu xukunka soo hayay, ayay mar hore dalban lahaayeen inuu xukunka iska tuuro. Inkasta oo uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiin kale oo caalamka wadamo ku yaala, gaar ahaan Africa, lagu xanto inay yihiin kuwo nidaamkoodu uu u dhow yahay sida nidaam kalitalis ah, haddana waxaa muuqata Geelle inuu Jabuuti wax badan u qabtay, dhisay, sidoo kalena maanta Jabuuti meesha ay joogto uu yahay odaygii halkan soo gaarsiiyey. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago bal dareenka dadka ka qaybgalaya xafladda iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee warbaahinta kasoo muuqday iyo dadka ka qaybgalaya muuqaaladii ugu dambeeyey, bal aynu wada daawano.
Halkan waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa baxaya wafdi badan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka casuuman waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay ka dhacayso munaasabad weyn oo lagu xusayo 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii lasoo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Halkan ayay ka baxayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, saxaafadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa caanka ka ah baraha bulshada, dhallinyaro u badan, kuwaasi oo uu martigelinayo waddanka Jabuuti maalmaha soo socda.
Waxaan jirnaa airportka weyn ee Aadan Cadde. Waxaan ku socnaa magaalada Jabuuti. Waxaan ka qayb geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, 25 guurada ka soo wareegtay shirkii Carta. Marka dad badan baa baxaya, dadkaasaan ka mid nahay. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Faraxsanahay maanta, waa faraxsanahay haddaan nahay hobolada Waaberi oo haddana garabkayga taagay fanaankeyna weynaa Lafoole. Waxaan ka qayb gelinaynaa 25-ka guurada Carta. Dee annagoo odbeen iyo abaabeedkana wado waa soconaa Jabuuti. Waxaan leenahay hala waa in soconaa.
Sidoo kale safarkeenna waxyaabaha maaragtay ku cusub iyo hadba wixii soo kordha waxaad kala socon doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aan si toosa kugu soo gudbin doono Muqdisho ilaa iyo Jabuuti. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan ka soo dhex hadlayaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Dabcan waxaa halkan ku sugan madax, siyaasiyiin, fanaaniin, abwaaniin, madax hore, wariyaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu casuumay shir ama kulan muhiim ah oo ka dhici doona dalkaasi Jabuuti. Waxaa ila taagan Maxamed Cabdulaahi Deyow, guddoomiye hore ee degmada Bondheere iyo nin dhalinyaro dabcan arrimaha siyaasadda iyo bulshadaba u dhuntolol. Guddoomiye, soo dhowow. Safarkan maxay tahay loo wada socdo, muxuuse ka dhigan yahay?
Wallaahi safarkan safar oo intaan oo qofood hadda isma lahayn. Inta maanta aan meesha aan ku arkay iyo inta baxday iyo inta haddana sii bixi doonta waa 25 guuradii ka soo wareegtay jamhuuriyaddii saddexaad markii lagu aasaasay Carta dalka Jabuuti. Marka xaggaasaan u soconnaa la weyneeyo jabtar cusub. Waxaan maleynayaa in loo furo ama hore loo sii dhaqaajiyo dowladnimadan 25-ka sano gurguurinaysa, in gurguurka inta laga kiciyo la yidhaahdo carar.
Dabcan waxaa la xusayaa aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad sida aad sheegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda kale ee dalka sida wasiirada, Xitaa waxaa ku jira oo lagu casuumay madaxda mucaaradka sida madasha samata bixinta oo kale. Marka maadaama Jabuuti ay ahayd aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad, dowladdii buddhigaha u ahayd, fursad kale halkaas inay ka soo dhexbaxdo oo madaxdaas dabcan khilaafaadka hadda dalka jira in oo heshiis uu u fidiyay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma laga yaabaa aragtidaa?
Wallaahi waa laga yaabaa, wax kasta waa macquul. Baashan siyaasadda waay. Habeenkii haddaad seexatid oo subaxda aad soo kacdeed, hal mar kale wareegaysaa 90 digrii. Marka fursad qaaliyo meesha ku jirta waaye. Raggan odayaasha ah waddanka gudihiisa ayagoo jooga, marna isdiida, marna isku yimaada, inay dalka iyo dadka loo turo, xukuumadda iyo mucaaradka intaba. Marka waxaan rajaynayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle asna inuu fursad oo noocaas oo kale ah inuu abuuri karo, amaba uu ku fikiraba already inuu macnaha sababta u wada casuumay inay dhici karto inuu meesha fursad laga arkay oo yidhahdo, "Warnimada rag waaweyn baa tihiine, 3 sano kabacdi buuq ha isku bilaabine, bahasha dee wax isla hagaajiyo, meel isku afgarto, doorasho laisla ogol yahay iyo dalka oo hal dhinac u wada jeeda, si buuqan iyo dadku ay uga baxaan iyo hubanti la'aanta." Afartii sanaba, saddexdii sanaba waxaa imaata hubanti la'aan iyo waddanka waa burburaa iyo intay ka dhacday iyo hal la qabto iyo maliyeelaya iyo marka wax toosanaan rajaynayna, insha Allah tacaala.
Waa markii kugu horreysa oo malinaya Jabuuti aad tegeysa?
Jabuuti wallahi weligay ma tegin. Addis Ababa waa tegey, Nairobi waa tegey, laakiin Jabuuti aadaan ugu faraxsanahay. Markii farriintaas aan helay kama fikirin xataa oo horaan haa ka idhi, waana meel aan ku riyo jiray inaan tago. Alxamdulilah, haddaan u soconnaa oo Ilaahay hanugu samigeeyo. Reer Jabuuti walaalaheena aadaan u salaamaya.
Aad waa mahadsan.